بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 150aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala: baabu caqdi adimmati wa darbi aljizya. Waxaynu ku soo jirnay jihaadkii axkaamtiisii, gaaladii dagaalkii lala gelayey. Waxaa kaloo aynu soo aragnay nabadda gaalada loo fidinayo, waana saddex qaybood oo saddex caqdi bay ku kala timaadaa: caqdu alamaan wa caqdu aldimma wa caqdu alhudna. Caqdiga ammaanka oo in qofkii magangelyo la siiyo ah horeynu u soo aragnay ciddii uu ka guntamayey axkaamtiisiiba. Labadii caqdiyee kale ee caqdiga dimada iyo caqdiga hudnada iyaa inoo dhiman. Baabkani markaa wuxuu ku saabsan yahay baabu caqdi dhimma, dadkii gaalada ahaa in marka dhimma oo iyada lafteedu haddii markaa la af soomaaleeyo dee cahdigii iyo ballantii noqonaysa. Waa in markaa qofkii dhimo ama yani ballan magangelyo weeyaan iyada lafteedu in qofkii la siiyo waa la yidhaahdaa, oo maarata la yidhahdo man sala alfajra fi jamaca fahuwa fii dimmati illaah, yani ilaahay magantiisii buu ku jiraa oo kale weeye. Marka waa magangelyo tan lafteedu, laakiin waa arrin markaa khaas ah oo lacag la dhaafsanayo. Waa ka yidhi wa darbi aljizya, iyo jizyada waajibinteedii in gaaladii lagu darbiyo, yacni lagu waajibiyo oo lagu qoro. Jizyaduna waa cashuurtii laga qaadayay gaalada ee ay waddanka ku joogayeen, nafahooda iyo maalkooduna ku dhowrsanaanayeen. Wuxuu yihi: laa yasixu, ma asaxo caqdu dimmati, heshiiskan dimada la yidhaahdo oo nimankii gaalada ahaa in jizyo ay dhulkii muslimiinta ku joogaan lagula galo, ilaa min alimaami, dowladda unbaa arrintaas samayn karta. Marka caqdulamaankii way ka duwantao dee qof kastoo muslim waa kii magangelyada bixin karayay, shuruudun bay ahayd. Muslim maaragtay waxa weeyaan mukalaf ah oo mukhtaara waynagii soo nidhi. Halkan laakiin dowladda ayuunbaa caqdigan gelin karta, waayo waa caqdi daa'im ah oo joogto ah oo aan isagu muddo lahayn. Ilaa min alimaami, dowladda unbaa geli karta, aw miman fawada, marka yani waa imaamkii muslimiinta, aw miman fawada ilayhi alimaam, ama ciddii dowladda marka ama ciddaa dee ka madaxda dowladda islaamku ay arrintaa u xil saartay. Walaa tucqadu dimmatu, caqdigan dimada looma gunto liman laa kitaaba lahu, cid aan ahlu kitaab ahayn, waayo qur-aanku iyadoo iyagu ugu soo arooray: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadlih, fasawfa yugniikum allahu min fadlihi in shaaa ina allaha caliimun xakiim. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi wla biاlyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ilaa ay markaa jizyada bixiyaan la dagaalami baa. Haddii markaa jizyadii ay bixiyaan ahlu kitaabkii in laga joogsanayaa la ogaaday. Walaa shubhatu kitaabin, qof aan kitaab lahayn, liman laa kitaaba lahu walaa shubhatu kitaab. Sidoo kale qof aan shubhatu kitaabna lahayn, wax kitaab u eg oo qoladii majuusta iyaa la leeyahay shubhatu kitaab bay leeyihiin, waynu arka. Wuxuu yidhi kacabadati alawthaani waalmurtadati, dadkii sanam caabudka ahaa iyo kuwii ridoobay iyo almurtada, yani alaa'ifa almurtada maaha qofkii dumar lagama hadlaye, waa isku wada miduune. Kooxdii ridowday iyo kuwii maaratay sanam caabudka ahaa, kuwaasi dee kitaabba ma haystaan, iyaga markaa caqduljizya lalama galo. Waman dakhala fii diini alyahuudi waannasaara bacda annaskhi waatabdiil, waxaa kaloo iyadana aan lala gelin oo tusaalihii uu ku bixiyey qofkii yahuudiyoobay ama kiristaanoobay diintaa markii la nasakhay ee la bedelay dabadeed. Oo mar haddii diinta islaamku ay timid, qof iminka yahuudiyoobaya ama nasraani noqonayo kiristaamoobaya oo aan markii hore sidaa ahayn, jizya lagama qaado. Waxa weya dadkii ahlu kitaabka kitaabkan oo saxa haysan jiray intii aan la nasakhin Deetana sidaa markaa ku tafiirmay waktigii doonanba ha gaadhaane, kuwaasunbaa laga qaadaya. Wayajuusu waxa bannaan an tucqada lilyahuudi waannasaara waalmajuus. Yahuud iyo nasaara dee waa kuwoodii markaa diinta islaamka ka hor diintaa qaatae, caqdigaa waa loo guntayaa. Walmajuusi, majuustiina waa loo guntayaayo, iyagana sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, waa kii aharku ku yimid, sunnadii ahlu kitaabka hala mariyo. Waxaanay culammadu yidhaahdeen nimankaa iyaga ah ee kitaab bay lahaayeenoo ka lumayoo shubhatu kitaab iyay markaa lahaayeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ayaaba dee laga soo wariyey in uu yidhi sidan aan markaa hadda tilmaamaynayo, yani waxa weeyaan majuusi hajar in uu ka qaaday. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wayajuuzu an waliman dakhala fii diini alyahuudi waannasaara, dad aan asalkooda yahuud iyo nasaaro ahayn laakiin diintooda galay, walam yuclam aan la ogeyn hal dakhala qabla anaskhi waatabdiili aw bacdahu, ma intii la nasakhay diintana la bedelay oo la taxriifiyey kadib ayuu qofkani diintan ay galeen, yani dadkani usuushiisu de baa laga hadlaya, dadkan maaragtay jinsigani diintan ma waxay qabsadeen nasakhaadda dabadeed iyo bedelaadda dabadeed, mise ka hor iyay diintan qabsadeen? Kuwa aan la garanayna iyagana waa loo xidhayaayo, walow aan kuwaa dee wixii ahlu kitaab aan aha, wixii aan ahayn reer Bani Israa'iil aan dumarkooda la guursanaynin, laakiin haddana iyadoo halkan dhiigga la ilaalinayo xaqnan lidimaa, kol haddii aynaan ogeyn in ay diintaasoo la nasakhi qaateen, waxay noqonaysaa in loo guntayo. Wa ama asaamiratu wasaabi'atu, qolada saamirada la yidhaahdo oo qolo markaa yahuudda ku abtirsataa, iyo kuwa saabi'ada la yidhaahdo oo qolo kiristaanka ku abtirsataa, faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu an tucqada lahum, caqdudimo waa loo xidhi karaa. Wa qiila waxaa kaloo laa yajuusu, ma banaana. Oo meeshan labadan qolo muran baa ku jira. Waxaan ma Yahuudda may ka tirsan yihiin kuwan saamiradu mise kama tirsana? Saabi'aduna nasaarada may ka tirsan tahay mise kama tirsana? Markaa shaki baa ka yimid. Waa qolo markaa aada uga yar fog dawaa'iftii kale yahuudda ama nasaarada. Marka culammadu waxay yidhaahdeen yahuuddii baa looga noqonayaa saamirada, saabi'adana nasaaradii baa looga noqonaya. Markaa hadday diinta ka saaraan oo ay takfiiriyaan oo yidhahdaan waa qolooyin naga ridoobay, naga gaaloobay, diintayda way ka baxeen, markaa xukunkii yahuudiya nasaarada la siin maayo. Hadday yidhahdaan waa mubtadiciinoo waa bidcoolayaal laakiin diinta way haystaan, hadday yidhaahdaanna dee markaa ka mid bay noqonayaanoo xukunkoodii baa la siinayaa. Waman tamasaka, qofkii haysta bidiini Ibraahiima calayhi asalaam wa Shiithin, nabiyullaahi Ibraahim iyo nebi Shiith oo isagana la yidhaahdaba, dadka qaarkood ay yidhahdaanba, qolyahan mu'arikiinta qaarkood, nabiyullaahi Aadam baaba dhalay. Laakiin halkaa dee kolley hadal badan baa imanaya, waayo nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu ambiyada ugu horreeyey iyaa dee mashhuura. Waman tamasaka bidiini Ibraahiima calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim iyo washiithin iyo wagayrihimaa min alambiyaai, ambiyadii kale ee aan Ciise iyo Muuse ahayn calayhim assalaam, qofka diintoodii haysta ee yacni suxuftii suxuf Ibraahim iyo haysta, faqad qiila waxaa la yidhi haddiiba la helo weeyaane tucqadu lahum, caqdigan waa loo xidhaya, waayo dee kitaab bay haystaan ama cala alaqal shubhatu kitaabkii haddaynu u guran kuwanaa ka sii muhiimsan, waana qowlka markaa wejiga muctamadkaa wey. Wa qiila waxaa la yidhi laa tucqadu, may loo gunti maayo suxufu Ibraahim iyo Zabuur iyo kuwaasi waxay iska ahaayeen mawaacid, wacdi iyobay iska ahaayeen, sharaa'ic may ahayn buu kaas yidhi. Walaa tucqadu looma gunto dimada liman wulida bayna wathaniyin wa kitaabiyin, mid aabbihii wathani yahay hooyadiina kitaabiye tahay, dee aabbahaa loogu abtirinayaayo mar haddii aabbihii loogu abtirinayo aabbihiina sanam caabud uu yahay, loo xuri maayo buu yihi sheekhu caqdigii dimadu, khilaaf muu gelinin.
Laakiin weji kalaa ku sugan oo odhanaya tucqadu lahu, waa loo guntaya maadaama hooyadii ay yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay, liannahu fi ddiini yutbacu biashrafi maaragtay diineyn, diintii aabihii diinta hooyadii ta mudan ayaa la raacinayaa. Dee markaa wathanigii maarata wathaniyadii yahuudiyadda ama nasraaniyadaa dhaanta, taasaa loogu abtirinaya. Markaa waxay noqonaysaa dimadiina waa loo guntaya, laakiin munaakaxadii iyadu dee ma banaan. Wa fii man wulida bayna kitaabiyin wa wathaniyatin qowlaan, haddii ay iska dhalaan oday kitaabiya iyo islaan sanam caabuda, iyada laba qowl baa ku sugan buu yihi. Oo asaxuhumaa, ka sixada badani, annahu tucqadu lahu, waa in loo xidhayo oo mar haddii aabbihii kitaabi yahay, kolka horeba aabihii baa loogu abtirinayay oo nasabkiisii uu raacayay, dee kitaabi buu noqonayaa, ha loo xidho, waana diintii markaa labada diinoo tii sharafta lahayd. Saasuu markaa qowlkaasi. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, arrintan yahuudi caadiya ama nasraani caadiya loo xidhi jiray, laakiin waxaan iska dhalka ah sida aynaan uba guursanaynin hadduu inan yahay oo guurkeedu aanu xalaasha inoogu ahayn, loo gunti maayo muxuu ahay dimadiina. Laakiin waxaan leenahay halkan xaqnu dimaa baa ku jira, caqdu dimadani way ka fududahay guurkii, oo dee alabdaacu yuxtaatu laha, ixtiyaad bay ku dhisan tahay abdaacdu. Ama halkan dimaadu waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, intaynu layn lahayn in markaa ay dhowrsanaadaano jizyadii laga qaado yaa la qaatay. Walaa yasixu caqdu dimati, caqdiga dimadu ma asaxo ilaa bishartayni, laba shardi unbuu ku asaxaya oo laba rukni u ah. Axaduhumaa midi waxa weye iltisaamu axkaami lmilla, dadkani waa dad ilan dowladdii islaamka ku dhex nool, waa inay axkaamtii dowladda islaamka, xeerarkii dowladda islaamka oo ah xeerarkii diinta, xeerarkii dowladda islamka waa kuwii diinta Ilaahi subxaana wa tacala uu jideeye, waa inay taa u hoggaansameeyaan, ila dowladdii bay ka tirsan yihiin. Wathaani qowl maaratay rukniga labaad badlu ljizyati, de waa inay cashuurtiina bixinayaan ilan iyadaa lagula heshiiye. Labadaa markaa caqdigu kama madhnaan karo. Saas daraaddeed aqrartukum waadintu lakum fii iqaamatikum bidaarina calaa an taltazimuu biaxkaami lislaam, maaratay calaa an taltazimuu aljizya watanqaaduu lixukmi lislaam, saasaa la odhanaya. Walawlaa sida fiicani haddaba an tuqsama aljizyatu, jizyadii waa in loo qaybiyo cala abaqaati, siday u kala sareeyaan maalqabeennimada. Fayujcalu cala alfaqiiri, kii miskiinka ahaayeen waxba hayne laakiin haddana almuctamili xoogsanayey, waxaa dushiisa la saaray oo lagu yeelan diinaarun, hal diinaar sanadkii. Kii aan shaqaysanay bilaa shaqada ahaa isaga wuu inoo imani, khilaaf buu gelin doonaa, lakin isna la mid buu noqonaya muctamidka. Wa cala almutawasiti, kii markaa dhexdhexaadka ahaa ee mutawasidka ahaa diinaaraani, laba diinaar baa la saaraya. Wa cala alghaniyi, kii haniga ahaa arbacatu danaaniira, 4 diinaar ayaa markaa la saaraya. Yacni intaas in la gaadhsiiyo yaa fiican wey, waa lagu dadaalayaa in hanigana 4 diinaar la gaadhsiiyo ama laga badiyo, mutawasidkana 2 diinaar la gaadhsiiyo ama laga badiyo, faqiirkana diinaar inaan laga yaraynin yaaba de iyadu waajiba sida inoo soo socota. Iqtidaa'an bicumara radia allahu tacaala canhu, Cumar baa lagaga dayanayaa sidii uu markaa jizyada gaalada ugu fardin jiray. Wa aqalu markaa macdaliilkii buu ku raaciya halkaa, asalku sheekhu dee ma raacin jirine, laakiin halkan uu inoo raaciyo. Wuxuu yihi wa aqalu maa yu'khadu diinaarun, inta ugu yar ee jizye lagu caqdin karaa waa hal diinaar, wax ka yar kumaba asaxaysaba, wax ka yar kuma asaxayso. Oo xadiis bay culamadu soo wariyaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Mucaad markuu Yaman u diray: khud min kulli xaamilin maaragtay diinaaran awcid lahu makhaafira, mid kastoo qaangaadhay waxaad ka qaadaa hal diinaar ama wax u dhigmo oo dhar ah. Wuxuu yihi waakharuhu, inta ugu badani maa waqaca taraadi calayhi, waa wax alle wixii lagu heshiiyo. Haddaad 100 diinaar u gaadhsiiso de muslimku baa ka faa'iidayo, waa khayr. Wayajuusu waxaa bannaan an tudraba aljizyatu cala ariqaabi, in jizyada madaxyadooda la saaro. Wayajuusu an tudraba cala alaraadi, in dhulkooda la saaraana way bannaan tahay haddii markaa ay dhulka dee beerayaan. Wayajuusu an tudraba calaa mawaashiihim, in xoolahoodii nimcooleydooda la saaraana way bannaan tahay. Taa hore oo dee cala riqaabida ah iyadu waaba tii asalka ahayd. Xadiidka Mucaadna khud min kulli xaalimin diinaarantana dee waabay ku caddahayba. Labadan dambana sheekhaa kuu raaciye, wuxuu ku yidhi kamaa facala Cumaru radia allahu tacaala canhu fii nasaara alcarabi. Labadan dambe Waa sidii Cumar radia allaahu canhu uu ka yeelay nimankii markaa Carab nasaaradeedii, Taklib iyo qolyihii noocaa ahaa, markii ay yidhaahdeen annagu jizye ma bixinayne, zakada maarata carabtii kale islaamtiba laga qaadayo annagana hana laga qaado, waxoogaa waxay ka yarsan taageen magicii. Deetana Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu kula heshiiyey in magaciis zako lagaga qaado, laakiin lagu labanlaabayo. Marka dee zakada maxaa laga qaadi jiray? Dhulkii wixii ka soo baxa iyo maalkii, soo maha? Muxuu xayawaankii, khalas xayawaankoodii in laga qaado markaa zaka ahaan zake lagu magacaabo, lakin waa laban laab. Ama wixii dhulka uga soo baxa laga qaado lagu laban laabo, way bannaan tahay. Markii haddaba saa la sameeyo, walaa yajuusu ma banaano an yanqusa inuu ka yaraado maa yuukhadu min araadiihim wa mawaashiihim. Markan dalagii iyo xoolahoodii ama mawaashidoodii laga qaadayo jizyada waa inaanay ka yaraanin can diinaarin, ay calaa kulli waaxid, mid kastaba diinaarkii ku soo hagaagi lahaa waa inaanay ka yaraanta, ilan jizyada wax diinaar ka yar lama ogolayna. Wayajuusu waxaa u bannaan buu yidhi imaamkii an yashtarita calayhim inuu ku shardiyo bacda diinaari, diinaarka ka sokow iyo wixii ka badan, diyaafata man yamuru bihi min almuslimiin, muslimka soo maraya inay sooriyeeyaan oy marti qaadaan, iyadana in lagu shardiyaa way bannaan tahay. Waayahay, wuxuu yidhi wayubayinu, marka haddii lagu shardiyo way ku waajibaysa. Wayubayinu waxa uu caddaynayaa markaa imaamku markuu shardigan la gelayo ayaama adiyaafati fii kulli sanatin, sanad walba inta maalmood ee maaragtay marti sooriyada lagu leeyahay mid kastoo iyaga ka midaba, sida 10 maalmood waa inaad sanadkii ugu yaraan aad maarata waxa weeyaan muslimiinta sooriya maarata socotada ah aada sooriyeysaa. Dabcan midkiiba dee 3 maalmood kama badsanayo, lakin haddana qof kale, haddana qof kale, saasay noqonaysa. Wayadkuru qadra man yudaafu min alfursaani waalrajaalati, waxa uu sheegayaa inta qof ee markii maalmihii la sheego inta qof ee markaa la sooriyeynayo. Ilan maalmihii un hadduu qof keliya 10kii maalmood waxa wey 3 maalmood qof keliya un uu sooriyeeyo, dee markaa waynu u yaraatay, soo maha? Waxaa la leeyahay ugu yaraan 10 maalmood waa inaad sooriyeyso, laakiin maalintiiba intaasoo qof, intaasoo faris oo yani gaadiid wata iyo oo maarata fardihii wixii lamidka ahaa iyo intaasoo lugeynaysa. Wa miqdaar adiyaafati, iyo markaa ciddii u timaadda inta maalmooday la joogayso, min yowmin maalin bay kula joogi, aw yowmeyn ha kula joogaan, aw alaaثatin ama saddex kula joogaan. Walaa yuzaadu calaa alaaثati ayaam, kuwii maarata qof kasta u socota ahba 3 maalmood dee looga badin maayo. Addiyaafatu alaaثatu ayaami waa kii xadiidkii saxiixa ahaa, markaa way soconayaan. Wayubayinu wuxuu caddaynayaa miqdaara acaam, raashinka la siinayo. Ilan hadduu fandhaal yar unu rido midkiiba uu yidhahdo waan sooriyeeyey anigu heshiiskii kamaan bixin, waa imaan karaya. Markaa si aan intaas u imanin qadarka la siinayo waa la sheegaya, saxan beriisa iyo waslad baa laleeyahy maalan hiliba ama wax noocaas oo kale. Wayubayinu waxaa markaa uu sheegaya qadra acaam, miqdaara acaami, raashinka uu siinayo midkiiba, waludma iyo idaamka uu markaa u raacinayo, walcalfa kii faraska watay calafka uu siinayo, wa asnaafa haddana noocyada uu ka bixinayo, ma beriis buu siinaya, ma geley buu siinaya, iyada lafteedana asnaafteedii waa in la sheego. Wa yuqsamu dalika calaa cadadihim, waxaa markaa dee tiradii muslimiinta ee guud, yani waxaa lagu leeshay maalan 1000 muslim waa inaad sanadkii diyaafadaysaan, deetana tiradoodii baa loo qaybinaya, midkiiba markaa intaas ha kusoo hagaagto. Wa calaa qadri jizyatihim, haddana waxaa loogu kala badin siday u kala jizye badnaayeen, oo hanigii iyo faqiirkii iyo mutawasidkii waa loo kala badin. Wa calayhim waxaa ku waajiba haddaba an yuskinuuhum, martida inay dejiyaan, fii fuduuli masaakinihim, guryahooda qolalka ka dheeraadkaa, wa kanaa'isihim, iyo sidoo kale kaniisadahoodii ayay dejinayaan, halkaasay iska maarata deganaanayaan habeenkii, dee meel ay hoydaan bay u baahan yihiin martidii muslimiinta ahay. Waman balaga min awlaadihim, qofkii haddaba ahludimaha caruurtooda qaangaadhay, ilan jizye lagama qaadayne, ustanifa lahu caqdu dimmati, markuu qaangaadho caqdu dimadii iyaa loo cusboonaysiinaya, yani haddaa loo bilaabayaa wey caqdi cusub, maaha caqdigii aabbihii uun maarata laguma daba qabanayo, Caqdi cusub baa lala gelayaa, heshiis cusub, 10 iska bixi adigu, waa lala gorgortamaya, deetana halkay soo fadhiisato yaa lagu waajib calaa daahiri nasi, sida uu nasku yahay saas weeyaan. Wa qiila, qiil baa isagu leh, tu'khadu minhu jizyatu abiihi. Maya, caqdigii aabbihii lagula jiray iyuunbaa isagana lagu socodsiinaya. Haddii aabbihii 4 dinaar lagula gala, 4 dinaar laga rabaa. Hadduu diido wuxuu noqonaya nin markaa jizyadii diiday oo caqdigii markaa diiday buu noqonaya. Laakiin muctamadku waa in caqdi cusub lala gelaya, waayo caqdiga aabbihii galay dee isaga ma khuseeyo, isagu maanta mustaqil weeye. Wa tu'khadu ljizyatu, jizyada waxaa la qaadaa fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa, ilan waa sanadka kiradiisii ama maarata cashuurtiisii. Wa yu'khadu dalika minhum birifqin, si dhibirsan baa looga qaadaya. Kamaa tu'khadu saa'iru duyuuni, sida deymaha caadiga aba loo qaado, wixii deyn qofka diin kula sida diinta uga qaadaysoo kale iyaa looga qaadayaa. Inta lasoo qabto garhka lasoo foorariyo, dhinacyada inta laga dharbaaxo, keen lama odhanayo, sida minhaajku uu markaa Raafici muxararka uu ku qoray, minhaajku ka daba tegey, saasaa loo soo gundhinayaa buu leeyahay, labada dhinac baa laga dharbaaxayaa, kolkaasaa deetana laga qaaday. Laakiin sida saxda ah si caadiya iyaa looga qaadaya. Marka waxaa la isku haystaa xataa yuctu ljizyata wahum saakiruun, fasirkeedii wahum saakiruun, iyagoo dulaysan. Marka sida saxda ah in jizye uu bixinayo iyaaba dulinimo ah. Wuxuu yii iyo marka axkaamta islaamka inta ku socota, walaa tuukhadu min imra'atin, qof dumara lagama qaado, sidii Cumar radia allahu tacala canhu looga bartay. Walaa cabdin, addoonna lagama qaado, iyadana isagii baa lagu raacaya radi allahu anhu, laa jizyata calaa mamluukin. Walaa sabiyin, kii yaraana laga qaadi maayo, dee khud min kulli xaalin waaba kii xadiiska kii qaangaadhay. Walaa majnuunin, kii waalaana laga qaadi maayo, dee sabigiibuu lamid yahay, mukalafba maahe. Wa fi shaykhi ilfaani waraahibi qowlaani, odaygii duqa ahaa iyo kii raahibka ah soomacadiisa iskaga jiray, iyaga jizye miyaa laga qaadayaa? Laba qowl baa ku sugan, waa isla labadii ku sugnaa. Markaynu la jihaadno qoladan ma laynaynaa kuwa mise ma laynayno? Muctamadkuna muxuu soo ahaa? In la dilayo, jizyaduna dilkaa lagaga badbaadaa. Marka haddii waa la dilayaa la yidhahdo, jizyadiina waajib bay noqoni, waa laga qaaday. Haddii lama dilayana de waa saasuu ku badbaadsan yahay, maxaa jizye looga qaaday? Jizye laga qaadi maayo. Markaa sida muctamadka waa maxay? Waa laga qaadaya jizyadii. Kuwa horenu soo sheegnayna dee kolka horeba lama dilayno, muxuu ahaaye, imraadii iyo cabdigii iyo sabigii iyo majnuunkii miyaa la leynaya? Lama leynaynin, marka jizya kuma waajibayso. Wa fi lfaqiiri aladii laa kasba lahu, kii faqiirka ahaaye bilaa camalka ahaa, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa qowl baa leh laa yajib alxuk waajib, waxba ma haysta kan, isaga baa rafanaye, waxba laga qaadi maayo iyuu qowlkaasi. Laakiin muctamadku waa lagu leeyahy baa laleeyahy, dhulkii muslimiintu joogaa bilaa cashuur buu ku joogaya? Kuma joogayo, waa lagu leeyahay. Wathaani, ka labaadoo muctamadkii, yajibu, waa waajib, wayutaalabu bihaa, waxaa laga qaadaya idaa aysara, markuu wax helo ay ku ururaysa. Wain kaana fiihim, hadduu ku jiro, man yujanu yowman, mid maalin waasho, wayufiiqu yowman, maalinna hagaaga, falmansuusu, mansuus nasku waxa weeye annahu tu'khadu minhu ljizyatu fii aakhiri alxawl, sanadku markuu dhammaado unbaa jizyadii laga qaadayaa. Saasuu sheekhu yidhi isagu, oo waxaa la xoog yeelayaa maalmahan uu caafimaad qabay. Waqiila, qiil baale, waa muctamadkii, tulafaqu ayaamu lifaaqati, maalmihii uu miyir qabay yaa laysku geygeynaya. Faidaa balaga qadruhaa xawlan, sanad marka intii caafimaad qabka uu dhammaystirmo. Marka hadduu maalin dee nus maalinna waa la maalin hagaagaya, 2 sanay markaa noqonaysa. 2 sano markuu joogo iyaa sanad caafimaad qabi uu u dhammaanaya. Faidaa balaga qadruhaa, qadarkii caafimaadku markuu gaaro, xawlan, sanad dhamaystiran, wajabat calayhi ljizyatu, markaasay jizyadu waajibi. Ilan qof majnuun kumay waajibi jirin, ayaamuljunuun loo xisaabin maayo. Wa huwa aladharu buu ku yidhi sheekhu, kaasaa adharaho, qowlka xoogga badani waa sidaa, naskana isagaa lagu fasiraya, la waafajinaya. Waman maata minhum, gaalkii dhinta, aw aslama ama islaama, bacda alxawli, sanadkii oo go'ay, ukhidat minhu jizyatu maa madaa, jizyadii wixii aanu iska bixinaya daynta ku ahayd de waa laga qaadaya, tarikadiisi waa laga qaadaya kii dhintay, kii islaamiya laftiisana waa laga qaadaya, waa dayn hore loogu lahaa, waana islaamiya, dayntu kaga dhici mayso. Waman maata minhum, kii dhinta, aw aslama ama soo islaama, fii ahnaai alxawli, sanadkii oon go'in, sanadka dhexdiisii, faqad qiila waxaa layihi tu'khadu minhu limaa madaa, intii hore jizyadeedii waa laga qaadaya, waana sida saxda oo hadduu 6 bilood markay maraysa uu islaamo, de wixii lagu leeshiye kala bar baa ku waajibay baa leeyahy, kala bar baa laga qaaday. 4 bilood hadduu ku islaamana waxaa la leeyahy thulus iyaa waajibay, thuluskaasaa laga qaaday. Shaafici baa la gaara, lakiin madhabta kale ka fudaynayaano. Wa qiila fiihi qowlaani buu yihi sheekhu, ariiqo kaluu sheegay marka, yani sheekhu ariiqada hore waa ariiqa jaazima oo khilaaf gelin mayso, ariiqadan dambaa saxa.
Waqiila fiihi qowlaani, laba qowl baa kuwa ayaa maarata ku sugan baa la yidhi, waa ariiqada saxda ah wey. Axaduhumaa, labada qowl mid ahaani, annahu laa yajibu caleyh shay, waxba ku waajibi maayaan, waa si fuqahadu u badan yihiin, waxba ku waajibi maayaan, waayo uu soo islaamay, aakhirulxawlkay waajibaysa. Wathaani, ka labaad waa muctamadkii, yajibu limaa madaa biqistihi, maayana intii hore inta ku beegmaysa ayaa lagu leeyahay, maxaa yeelay sanadkoo dhan iyay ku qaybsanayd, zakadii oo kale ma aha, zakadu xawlkay ku waajibtaa, tani laakiin xawlka kuma waajibtay, caqdigii heshiiskii la galay iyaa tan waajibiyey. Dee heshiiskiina qayb buu ku noolaa, qaybtaa uu ku noolaa bilaash ma noqonaysee, iska bixinayo. Wa huwa alasaxu, waa kaa sheekhu ku yidhi, kan dambe iyo asaxiya waayahay. Kolley nushadan Sharbeyni uu sharaxay way ka dhacsantay, laakiin makhtuudaadka kitaabkii waa ku jirta. Wa huwa alasaxu. Wain maata alimaamu, haddii markaa imaamkii heshiiska la galay dhinto, aw cuzila, amaba dee la casliyo, inuu waashay iyo wax lamida, dee ila si kale laguma casli kare, wow, ama dee laga xoog roonaaday, dee meesha laga eriyo, dee kale mutaqalibi qabsaday, wa waliya hayruhu, oo mid kale uu markaa meeshii qabsaday, walam yucraf, oo la garan waayo miqdaaruuljizyati, nimanka wixii lagula heshiiyey, rujica ilaa qowlihim, de wax iyagu sheegaan baa la eegi. Ilayn mar haddii aan si wax loo gartaa jir, dowladdiiba qolo kalaa timid waa la riday dowladdiiba, malafaadkii wixiina way gubteenoo fawdadii iyo fitnadii iyo wixiiba la kacay wixii. Dabeetana nimanka wixii horta lagu heshiiyey wax laga qaadi jiray, wax laga qaadi jiray waa la garan waayo. Ilan markii inta badan qolo dowladii markay qolada fallaaga intay dowlad ku baxdo, markay ka adkaato, inta badan dee waxa dhaca fawdada ayaa maca shaqaalihii iyo wax badan baa la laayaa. Marka kuwii ka qaadi jiray iyo kuwii qorqori jiray inay waxna baxsadeen baa laga yaaba, waxna la laayey. Markaa warkii la heli waayo, iyagii unbaa markaa la odhan, war maxaa laydinka qaadi jiray? Marka dabcan de wax diinaar ka yar laga yeeli maayo. Wayaahudu, halkaa wuxuu kaga baxay markaa qolyihii jizyadu iyay ku waajibaysay iyo yaa ku fardi yeelayay. Axkaamtii markaa ka ratay, axkaamtii ahludimuhu ka hadlaya, wuxuu yidhi: waya'khuduhum alimaamu, imaamku waxa uu ku qaadayaa biaxkaami lmuslimiina, xeerka islaamka ayuu ku qaadayaa, min damaani ilmaali, wixii ay baabi'iyaan ee maal ah, wanafsi ama naf ah, walcard walcirdi, nacam, walcirdi ama cirdigii iyo markaa waxa weya sharafteeda inay cid ay kufsadaan iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan magdhowgeedii waa lagu yeelanayaa, sidii markaa xeerarkii islaamka ayaa lagu qaaday. Wain atow maa yuujibu alxadda, hadday falaan wax xad waajibiya, kala qaado, mimaa yactaqiduuna taxriimahu, kaasoo ah wixii ay iyagu aaminsan yihin inuu xaaraan yahay, waay ka zina, sida zinadii, wasariqati, diintooda la eegaya, maaha dhaqan xumadooda. Gaaladan Yurub joogto dee dhaqan xumay ka noqoto, zinadii xaaraan ba uma arkaan, xeerarkan ay samaystaan, laakiin diintoodii dee xaaraan bay u arkaysay. Marka ka zinaa, sida zinadii, wasariqati, xatooyadii, aqaama calayhim alxad, xadkii islaamka ayaa lagu oogi, gacantaa la goyn. Kuwa kalena ama dhagax baa lagu dila, ama waa hadday dee dhagax markaa dee muxsan ma noqonayaan, inkaar ku dhacday waxa weeyaan, ilan muxsankii waa inuu muslim yahay. Marka laakiin waa qofkii muslimka ah, ka imika muslimka ah iyaynu u shardiyaynaa markii uu nikaaxa, markii uu jimaacu dhacayay, inuu markaa ahaa, inuu muslin ahaa. Laakiin iyagu kuwoodan gaalada ah, iyagu saasay muxsiniintoodii ku noqonayaan. Waa kii nabiguba rajmiyey alayhi salatu slam yahuuddii, labadii yahuudi soo nabiguma rajminin. Marka iyaga muxsankoodana sidii muxsankeena loola dhaqmo, kooda ah bikrigana sidii bikrigana loola dhaqmaya. Saas wuxuu yidhi: wain lam yactaqiduu taxriimahu, haddii aanay aaminsanayn inuu markaa xaaraan yahay shaygani, ka shurbilkhamri, kiristaankii khamriga way iska cabaan, sax bay u arkaan iyagu wax caadiya oo diintoodii baa ka xarimeen, lam yuqam calayhim alxaddu, markaa xadkii dee laga oogi maayo, ilan gaalnimadoodii inay nagu dhex joogaan oo diintoodii nagu dhex joogaan baynu ogolnahay, khamriya cabkoodii inay nagu dhex joogayaan. Laakiin wayalzamuhum, waxaa ku waajibaya an yatamayazuu can ilmuslimiina fi libaasi, muslimiinta inay kaga socnaadaan dharka, iyo sidoo kale dee khamriga ayaa waxaa inay aanay inala soo dhexgelin, guryahooday ku cabayaan iyo meelahooda gaarka. Fain muslimiintii markaa dharkii way ka socnaanayaanoo calaamado war maaratay maradii oo kale mara ka midab duwan iyay ku tolayaan.
Fain labisuu qalaanisa, hadday koofiyada xidhanayaan, mayasuuha can qalaanis ilmuslimiin, koofiyadii muslimiinta way ka duwayaan, bilkhiraqi, maryaha ay ku tolayaan, mara ay dhinac kaga tolayaan ayay markaa kaga soocayaan, ama dee dharkoodan kale wax ku tolayaan. Wayashuduuna, waxay xidhanayaan azanaaniira, dhexirkii fii maarata xadhiggii kiristaanka, fii awsaatihim, halkaa dhexda ayay markaa xadhig adag ku xidhanayaan. Markaa saa u aragto duntaa adag ninka xidhan inuu yahay kiristaan ama yahuudi yahay, dee waad garanaysaa, salaantii baad ka ilaashanaysaa iyo axkaamtaada. Calaamad baa la doonaya in dadka marka muslimiintii bay dhex socdaan layne inay muslimku gartaan inay gaalo yihiin oo sidii gaala ula dhaqmaan, iyaa dee markaa calaamadaha loogala jeeda. Wayashuduuna azanaaniira fii awsaatihim wayakuunu fii riqaabihim, qooraha waxay suranayaan khaatamun, khaatam yani waxaa loo jeedaa kuul oo kale de ama silis oo kale oo min rasaasin, rasaas ka samaysan, aw nuxaasin, ama naxaas ka samaysan, aw jarasun, ama waxay xidhanayaan koor yar oo yadkhulu macahum alxam. Ya gaalnimada weeyaan, dulligaasoo dhan iyadaa wadata. Koor bay xidhanayaan markaa yadkhulu macahum alxamaam, markii xamaamka ay gelayaan, ilan dharkii buu iska dhigayaa, dharkii uu xidhnaayee maaragtay waxa weya kalarka kale ku samaysnaa ee lagu garanayay, markuu xamaamka gelayo dhar yaroo ama funaanadii garan yar iyo waxbuu isku soo reebaya. Marka calaamadii meesha ka maqan koortana markaa lagu garanaya, halkan markaa ku xidhay. Walahum waxaa u bannaan an yalbasu. Marka waxaanu calaamada inay wada jamciyaan khasab maaha. Mar walba maxaa la doonayaa? Xaalad kastuu ku sugan yahay calaamad lagu garan karo unbaa la rabaa weeyaan. Walahum waxaa u bannaan an yalbasu lcamaa'ima, cumaamada inay xidhaan, wataylasaan, iyo shaalkii ama shaayadii. Shaayadiina waad oran kartaa intii yarade maarata shaayadan yare khamiiska wax laga dul xidho, weliba shaalkana way noqonaysaa. Marka waxaan loogu talagalay had iyo jeer intan yaree garabkiiyo intaa in lagu tuuro oo saa markaa loogu qaato ayaa la yidhaahdaa daylasaan. Wuxuu ihi watashuddu lmar'atu, gabadhu waxay ku xidhanaysaa azunaara, zunaarkii waxay ku xidhanaysaa maaratay duntii adkayd, taxta alizaar, guntiga hoosteeda. Halkan dhexda ku xidhan mayso. Hadday dhexda ku xidhata baa la yidhi fitna bay keenaysaayo. Iminka kuwan waa adiga arkay dibjirtu maraday soo xidhan, maarata cabaayad yar iyo waxbay soo xidhanayaan, halkan ay ka dhuubayaan si markaa cajiisadeedii iyo maarata qarqarkeedii dambe uu si fiican ugu soo baxo. Waa kuwa iminka fasaqadu sameeya. Marka halkan hadday ka xidhatay baa laleeyahay fisqi bay keenaysaa, inkaari ku dhacday oo dadkii bay fidnaynaysaa. Xaggaa hoose ee ka hooseysa iyay ku xidhaysaa. Marka dee waxaa laga yaabaa isaarkii ama guntigii inuu kusoo dhaco, marka halkaa ka xidho de wuu ku dhacaya oo wuu qarinayaa, lakin waa inay qaybi muuqato. Xaggaa hoose ha ka xidhato, laakiin haddana waa in de meel dhinacyada iyo waxyaala noocaasa laga arkayo oo inay dhex baalkii xidhan tahay waa inuu muuqanayo, aanu qarsoonayn. Oo waa fowq maarata taxta alizaarka la sheegayo, yani waa halkan guntiga lagu xidhanayo hoosteeda weeyaan. Sida markaa dee halkan halkaa dhexda dee cajiisada lafteedii inay ku beegto oo kale, marka meeshii guntiga hoosteeda ay noqonaysa. Wa qiila, qiil baa isaguna fowqa alizaar, may halkii guntiga dushiisay ku xidhaysaa sidii ninkoo kale. Kani wuxuu ka baqanayaa markii halkaa dhexe lagu xidho, ilan guntigiibaa qaybi ka sarraysaayo kusoo dhacaya, markaa wuu qarinaya. Laakiin waxaa la yidhi saa aan sheegayni waa in dhinacyada iyo meelahaasoo kale ay ka muuqanayso. Ilan maradan waxaanay xidhaysaa wax marada ka sarreeya weeyaan, marada dusheeday ku xidhaysaa, laakiin halkii ay ku beegaysay un baa laga hadlaya. Wayakuunu fii cunuqihaa, qoorta waxay suranaysaa iyaduna khaatamun, dee bahalkii markaa khaatamkii ama tawqii ama siliskii wixii markaa koorta loola jeedaa iminka, yadkhulu macaha alxamaama, xamaamka markaa la gelay. Wayakuunu axadu khufayhaa aswada walaakharu abyada, laba markaa kaboodoo kala kaana ama laba qofoo kala kaana xidhanaysaa, midna madowdahay, midna markaa waxa weeyaan caddaan tahay. Taana iyadana way xidhanaysaayo markii aan calaamad kale ka muuqanaynin kabaheeda waa in lagu garto. Walaa yarkabuuna, muslimiintu waa ka xijaabanaya dumarkii muslimaadka ahaa inay dhex cararta lama rabo. Walaa yarkabuuna alkhayla, fardaha ma fuulayaan. Wayarkabuuna albigaala walxamiira bilukufi, waxay fuulayaan baqal iyo dameero. Bilukufi bay ku fuulayaan iyada lafteeda, waa jamcu ikaaf, heeryadii caadiga ahayd ee maaragtay koorihii faraska oo kale inaad dul dhigtaan baa loo diidan yahay. Heeryadan iska caadiga ah, ama qobtalkii ha noqoto ama kabadii, waxyaalahaas iyuunbay saarayaan.
Cardan markaasaa weliba waxay u fuulayaan dhinac dhinac, si caadiya u fuuli maayaan. Cardiga waxaa loo jeedaa lugihii bay dhinac ka wada ridayaan, labadii lugood dhinac bay ka ridayaan, markaasaasay markaa ugu fadhiisanaysaa oo labadii lugood dhinac bay isu raacinaysaa, iyadii dumarkii iyo dee raggiiba. Waaya waa hadday markaa meel fog aanay tegin baa meel fog maarata u kala safrayaan way ku adkaanaysaa, waa laga daynaya. Walaa yusadaruuna xagga hore lama keenayo fi lmajaalisi, markay dadka la fadhiyaan muslimiinta markay la soo fadhiisanayaan halka hore ee dadka dee sharafta leh safka hore lama soo fadhiisinayo. Walaa yubda'uuna bisalaami, salaanta lagagama horeynayo, ilan iyadana naskii baa diiday. Wayulja'uuna ilaa adyaqi uruqi, waddadu markay cidhiidhi noqoto meelaha luuqluuqa ayagu waa inay maraan, waa markay cidhiidhi noqoto, marka la isku badan yahay dhexda intay qabsadaan iyagoo halkaa soo marayaanoo muslimiintii markaa luuqluuqa iyo meelaha laga boodboodaya iyo waxa lama marinayo muslimiinta, iyagaa xaggaa maray. Wayumnacuuna waxaa loo diidayaa an yacluu cala almuslimiina fi lbinaa'i, muslimiinta dhisme ka dheer dhismayaashooda inay dhistaan oo ay ka dhex dhistaan. Xaafad muslimiini degan tahay gaalkii inuu qasrigooda ka dheer ka dhisto lama ogola, laakiin hadday meelada iyagu xaafado u gaara degan yihin way iska caadi, inta doonaan ka dhigan karaan. Walaa yumnacuuna min almusaawaati, muslimkii loo diidi maayo buu yihi sheekhu isagu in ay dhismo dhismihii muslimka la siman ay dhistaan loo diidi maayo. Maxaa yeelay alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, dee wuxuu sheegay islaamka inaan laga sarra marin karin, laakiin muu diidin in markaa la sinaado. Waqiila waxaa la yidhi waa muctamadkii yumnacuuna, taa lafteeda waa loo diidayaa, waayo dhismaha laftiisa inay muslimiinta kaga duwanaadaan iyaa dee la doonaya, markaa waa inay ka dhisme gaabnaadaan ayuu markaa muctamadku leeyahay. Wuxuu yihi wain tamallakuu daaran caaliyatan, guri haddaba muslim dhistay oo uu dheereeyey oo dabaqyadii kale uu dhaafiyey, hadduu gaal iibsado uu tamallugo uqiruu caley, laisaga daynaya dee ina laga dumin maaye, gurigan si saxaa loo dhisay, si la ogol yahay baa loo dhisay, hadda isagii baa iibsaday, markaa loo diidi maayo. Laakiin uu dhakada sare fuulo iyaa loo diidayaayo muslimiintii buu dacawaraadkooda eegaya, haddaanu u samaynin waxyaala markaa astura. Wuxuu yihi wayumnacuuna waxaa loo diiday min idhaari lmunkari, munkarkii inay muujistaan, waalkhamri waalkhinziiri waalnaaquusi, khamrigii iyo doofaarkii cunistiisii iyo naaquuskii ay garaacayeen inay dhagaha inoogu rid, waxaasoo dhan waa loo diidaya. Waaljahra bialtawraati waalinjiil, kolkay kitaabadooda akhriyayaan inay kor u qaadaan iyadan laga ogolaan maayo, ila waa munkaraad waxaasi. Wayumnacuuna waxaa loo diidaya min ixdaai biyacin wa kanaa'isa, biyacdu waa kuwa ay ku cibaadaysanayeen, kanaa'istu waa labaduba, marka tii yahuud iyo tii kiristaanka labadiiba inay markaa ay tu cusub sameeyaan, kiniisad cusub inay dhisaan fii daar alislaam, dhulka islaamka inay ka dhisaan laga yeeli maayo. Haddii ay markaa ka dhisaanna waa laga duminaya ama dee waaba lala wareegaya. Haddii maarata dhul islam marka hore iska qabsaneen, kuwa nimka meelahan meeshan ka samaysan iyo waa in lala wareego oo muxuu ahaaye dee dan guud weeyaane, ilaan waa dhul dan guud ay ka dhisaan, kolka hore dhul ay leeyihin kama dhisanine, maaragtay waxa weeyaan muslimka uu ka faa'iideysto, markaa waxyaalo kale looga faa'iideysto weeyaan, kaniisad ma noqonaysa, baatil weeyaan, lama daynayo. Walaa yumna markaa imika isagii baa loo diiday dhulkiisii, ilaan dhul buu yeelan karaa gaalkii dimiga ah dhulkiisii, laakiin dhulka islamka ku dhex dowladda islamka ku dhex yaalay iyaa loo diiday inuu kaniisad ka dhigo, gurigiisa kama dhigi kara kaniisad la isugu imanayo oo lagu cibaadaysanaya ma jirto. Ama dhul islaam leeyahay inay kaniisad ka dhisaan iyadoo hadalkeeda badaa. Wuxuu yihi walaa yumnacuuna min icaadati ma stahdama minhaa. Halkan markaa waxbaynu qadaraynaayo haddii waxa weeye walaa yumnacuuna waxay imanaysaa haddii dhulka gaalo aynu meeshoodii qabsanno, duulaan intaynu ku kicinno aynu ka adkaano, deetana inagoo dhulkii gelin ay yidhahdaan heshiis baan ogolahay, heshiis baad ogoshiin, maxaad nagula heshiinaysaan? Waxaynu kula heshiinaynaa inaanu jizyadii bixinno, dhulkana aad noo daysaan, dhulka yaga annagaa iskale noo daaya, jizyadiina aanu bixinno. Sidoo kale ama waxay yidhahdeen dhulka laftiina sana idinkuba yeesha, annaguna aanu deganaano, laakiin waxaa noo shardiya Kaniisadaha iyagii hore inaad noo daysaan shardi bay ka dhigteen. Markaa xaaladda hadday saas noqoto, laa yumnacuuna looma diidayo min icaadati ma stahdama. Waxaa lagula heshiiyeyee inay u baaqi ahaato lagula heshiiyey, hadday dunto inay hagaajistaan oy ka shaqeeyaan oy dayactiraan wixii inuu dumo laga baqanayo, inay dayactirtaan loo diidi maayo. Waqiila yumnacuuna, qiil baale waa loo diidi. Marka tani waa maxay? Tani dhulkii maarata waa dhulkii markii lagaga gacan sarreeyey ay yidhaahdeen annaga noo daayay, amabase muslimiintu ay yeesheen dhulka laakiin ay deganaadaan lagula heshiiyey, shardina ay ka dhigteen in kaniisadooda loo daayo. Markaa weeyaan. Wain suulixuu, haddii lagula heshiis lagula galo fii buldaanihim, iyagoo dhulkooda iska jooga oon xoog lagu qabsanin, cala aljizyati ayuunbay iyagoo inaga baqaya inaynu kusoo ayaa jizyada aanu bixinayna, dhulka iyagana noo nabadgeliya, waayahay baynu nidhi. Lam yumnacuu min idhaari lmunkari walkhamri walkhinziiri walnaaquusi waljahri bitawraati walinjiil wa ixdaathi albiici walkanaa'is. Munkaraadkii aynu diidaynay inay muujistaan, dee halkaasi waa dhulkoodiiba, iyagaa iskale, inaga jizyadunba ina siiyaan. Dee markaa wixi o dhan loo diidi maayo, wixii aynu diidanayn oo dhan loo diidi maayo. Wuxuu yidhi wayumnacuuna waa loo diidayaa min almuqaami bilxijaaz, dhulka Xijaaz la yidhaahdo inay degaan ama ay muddo ku noolaadaan looma ogolaanayo. Wa huwa waxa weeyaan Xijaaztu Makatu, magaalada Maka, waalmadiinatu iyo Madiina, walyamaamatu iyo halkan iminka Riyaad tahay, wa makhaaliifuhaa iyo tuulooyinka hoos yimaada. Intaa iyo waxa hoos yimaada loo ogolaan maayo, sida Daa'if iyo Khaybar iyo meelaha inay degaan gaalo oy degaan ku noqdaan loo ogolaan maayo. Fain udina lahum fi dukhuuli, haddii loo fasaxo, ama fain adina lahum, haddii imaamku u fasaxo ama dowladdu u fasaxdo, fi dukhuuli inay u soo galaan, oo xadiidkii baa loo deliishanaya, akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab, mushrikiinta jasiirat alcarab ka saara. Marka Cumar bn Khadaab radi allahu canhu dee intaa buu ka saaray. Yamanta waa tiliska ilaa imka kuwa yahuudi jooga lagama saarin. Haddana haddii jasiiradda Carabta aynu dhahno wixii badda ka soo noqda, dee way soo geli lahayd Yamani, way soo geli lahayd, laakiin intii laga saaray intaasun bay ahayd. Marka xadiidka ficilkii khulafaa raashidiinka iyaa lagu fasiray. Fain udina lahum, haddii loo fasaxo, fi dukhuuli litijaaratin, inay ganacsi u soo galaan Xijaaz, aw risaalatin, ama ay markaa warqad keenaan iyo markaa dee ergo ahaan ama ay maarata marti ahaan ergo ahaan ay u yimaadaan gaaladii kalaba dee dowladahooda ka socday, lam yuqiimuu joogi maayaan Xijaaz akara min 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Ilan wixii 3 maalmood ka badan muddo wuxuu noqonayaa iqaamo oo mamnuuca, sidii markaa qofkii muhaajirka ahaa ee Maka iska joogay o kale. Waqiila qiil baabale in kaanuu min ahli dimmati, kuwan markaa soo galay Xijaaz haddaanay gaaladii dowladaha kale ka yimid ahayn ee kuwii ahlu dimaha ahaa ee nagu dhex noolaa ay yihiin, ukhida minhum waxa laga qaadi lidukhuuli lxijaazi, hadday Xijaaz soo gelayaan, nisfu lcushri min tijaaratihim, ganacsiga ay la gelayaan Xijaaz 10 meeloodow meel barhkeed, boqolkiiba waxay noqonaysaa 5 yaa laga qaaday oo cashuura. Wain kaanuu min ahli lxarbi, hadday markaa xarbiyiin yihiinna, ukhida minhum alcushru, kuwo markaa xarbiyiinoo deetana fiise loogu dhuftay si ay ganacsiga u keenaan, ama de ay yihiinba hadday doonaan muxuu ahay kuwii markaa muhaadaniintii oo iyaguna imanaya, kuwaa iyagana waxaa laga qaadi cushri. Halka cushuurta laga cushur waa jamcu cushri weeyaan. Cushuurtan aynu sheegayno waa jamcu cushrin, cushrina waa waxa weya 10% ama tobankiiba hal. Marka arrintan uu sheekhu sheegaya, yani wax qiilka uu ka dhigay waa marka aan shardi jirin. Ama haddii marka horeba markay ganacsiga keenayan lagu yidhi 10% baan ka qaadaynaa, dee waa caadi markaa iyadu, ama ahlu dima ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaayey gaalo kale, haddii heshiis lagula galay oo la yidhi waxaa noo shardiya wixii aad ganacsi keenaysaan 10% inaan idinka qaadno, cushuur idinka qaadno, waa laga qaadaya markaa. Laakiin halka qiilkan wuxuu ku saabsan yahay iyadoona sidaa shardi laga dhigin ma bannaan tahay in markaa haddana laga qaado. Marka qiilku waa laga qaadaya bui, lakin sida saxdaa kol haddii aan caqdiga lagula gelin laga qaadi maayo. Laakiin sideeda hore Iyaaba inay Xijaaz ganacsi keenaan in loo ogolaado aanay ahayn haddii aynaan baahi badan u qabin. Haddii baahi badan loo qabo waa loo fasaxaya, shardina maaha in markaa wax laga qaado. Laakiin haddii aan baahi badan loo qabin, marka horeba ma aha in loo fasaxo inay ganacsi la soo galaan iyadoo aan cashuur laga qaaday. Wuxuu yihi walaa yumakanu mushrikun, gaal looma fasaxo min dukhuuli lxarami, xaramkii Maka inuu soo galo bixaalin sinaba. Falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Fain dakhala hadduu soo galo wamaata ku dhinto ama famaata kuba dhinto wadufina la aaso, halkaa lagu aaso, intuu u soo dhuuntay iyuu dhintay, kuwa gaalaa ku aasay, nubish waa la faqaya, wa ukhrij waa la soo saari, qurunkiisa xaramka lagu dayn maayo. Xataa hadduu xanuunsado oo uu halis ku jiro lama odhanayo waar bal horta muxuu ahaye bal halkan lagu yar maaragtay baxnaani, waxaasi ma jirto. War way ka baxaysa, ha ka baxdaa leeyi, maxaa xaramka maxaa dhex keenay, ka saara, waa laga saaray qurunkiisa. Walaa yadkhuluuna ma soo gelayaan gaaladu sideedaba saa'ira almasaajidi, masaajidii kale xataa soo geli maayaan ee aan ahaynba xaramka, ilaa biidnin, ogolaansho ay markaa muslimiintii ka haystaan ayuunbay ku soo geli karaan. Sidii Humaamata bni Uthaal Humaama markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dee uu ku xidhay, yidhi halkan waa tii lagu xidhay iskaga dhex jiray. Fain kaana junuban, hadduu haddaba janaabo qabo, faqad qiila waxa laa yumakkanu min allubthi, inuu markaa ku nagaado masjidka loo ogolaan maayo, ila muslimkiiba looma ogolan, kana waa ka liitaay. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkee yumakkanu may waa la daynayaa. Maxaa yeelay dee Humaama oo gaala ayuu nebigu ku xidhay masaajidka, waxaan shaki ku jirin inuu de hore u janaaboobay, maydhashiya waxaasina dee kama asaxayn lan gaal buu ahaa, haddana waa lagu xidhay. Markaa waxay arrintaasi noqonaysaa junubka masaajidka loo diidayo waa muslimkii. Wayajcalu limaamu, waxa imaamku uu ku waajibinayaa calaa kulli waxa uu u magacaabayaa calaa kulli taa'ifatin minhum, koox kasta oo kamida wuxuu u samaynayaa rajulan, nin ka mas-uula oo muslimiinta ka mid a, nin muslimiinta ka mid ahoo isagu markaa intan de maarata ka mas-uulaho ahaa, isagu maamulo u ah, ya horjooge mar haddaba marka uu iyaga ka tirsan yahay, kani waa maamule, waa taliye, uu taliye isagaa u talinayo, yaktubu asmaa'ahum, ama waxaynu odhan karnaaba wuxuu u yahay kafiil oo kale, saasoo kale iska noqonaysa. Yaktubu asmaa'ahum, magacyadooduu qoraya, waxilaahum, tilmaamahooda, hebel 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 oo nin noocaasa oo maarata saasa oo saasa oo saasa waayahay, waxaasuu soo qoraya, koodii qaangaadha uu kusoo daraya waxaasoo dhan. Wayastawfii calayhim, wixii xuquuq lagu lahaa ayuu markaa ka soo qaadaya. Maa wuxuu ka soo qaadayaa maa yu'khaduuna bihi, wixii laga rabay, wixii loo haystay dee laga rabay xuquuq lagu lahaa loogu lahaa iyuu ka soo qaaday. Wixii iyagu ay xuquuq leeyihiinna dee maarata iyadana wuu u keenaya. Wa cala alimaami, imika halkan wuxuu ka gelaya haddaba xuquuqda ay ahlu dimuhu leeyihiin. Wa cala alimaami, dowladda waxaa ku waajiba xifdu man kaana minhum fii daari lislaam, haddii ay dadkan jizyada bixinaya inagay nagu dhex nool yihiin in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo muslimiin iyo gaalaba. Wa dafci man, in cid laga difaaco qasadahum biladiyati, la dhibaato la rabta, muslim iyo gaalaba. Wastinqaadi, in lasoo furto, lasoo badbaadsado man usira minhum, ciddii la xidho, la qafaasho, ciddii xataa la qafaashay iyagaa muslimiinta laga rabaa inay soo badbaadiyaan. Fain lam yafcal daalika, hadduu sidaa yeeli waayo oo dhibaatada ka ilaalin waayo, madaxdii muslimiinta hadday dhibaatada ka ilaalin waayaan oo ay koodii markaa la qafaasho ay markaa waxa weeyaan soo furan waayaan oo ay difaaci waayaan xataa madal xawlu, ilaa sanadkii dhammaaday iyadoon waxba loo qabanin, lam tajib iljizyatu, sanadkaa jizya laga qaadi maayo, ila waxba looma qaban. Wain taxaakamuu ilayna, hadday maxkamadaheenna yimaadaan maca almuslimiina, iyagoo muslimiin ishaysta, wajaba alxukmu baynahum, in la kala xukmo waa waajib iyadoo muslimka loo maarata la fiirinaya dhinaca islaamka. Wain taxaakama bacduhum fii bacdin, barhkoodba barhkii kale haddii uu markaa soo ashkateeyo oo maxkamaddii ay isla yimaadaan, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay yajibu alxukmu baynahum, waa in la kala xukumo, liqowlihi tacaala wa an ixkum baynahum bima anzala allah, waana muctamadka. Wathaani kan labaad wuxuu leeyahy laa yajib, waxu waajibi maayo, liqowlihi tacaala fain jaa'uuka faxkum baynahum Aw acrid canhum. Marka kuwaasi dee waa mucaahadiin bay ahaayeene, kuwanna waa la mid buu leeyahay qowlka, lakin muctamadku waa kaa hore. Laa yajib, maarata yajib alxukmu baynahum liqowlihi tacala wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Wain tabaayacuu buyuucan, hadday wax kala iibsadeen, faasidatan, baycyo markaa faasida ay kala iibsadeenoo wataqaabaduu, ay alaabihiina kala qaateen, uma taxaakamuu, ay deetna haddana waxa weeyaan isula keen yimaadaan maxkamadda, lam yunqad maa facaluu, la burin maayo falkoodii. Ila way dhamaatay, hawl dhamaatay weeyaan, laga daba tegi maayo. Oy markaa maarata dhaqankoodii xeerarkoodii ku socodsiiyeen. Wain lam yataqaabaduu, haddaanay weli kala qaadanin waxay kala iibsadeen, nuqida calayhim, mar haddaan wax fulay ahayn waa laga burinaya. Wain taxaakamuu ilaa xaakimin lahum, haddii ay u xukun doontaan garsoore iyaga ah, faalzamahum, uu ku xukumo ataqaabuda, inay kala qaataan, oo markaa deetana ay sidii ku kala qaateen oo kala qaadashadii ay dhacday, uma taraafacuu, ay bacda taqaabudi, ay markaa maxkamadda isla yimaadeen markii ay kala qaateen loo kala qaaday, ilaa xaakimi lmuslimiina, garsoorihii muslimkaabay u yimaadeen, amdaa daalika, xukunkaa gaalka hore riday ay ku kala qaateen ee kala qaadashadaasi wuu hirgelinayaa, yani kama daba tegayo, ma burinayo weyaan. Amdada lagama wado iyagoon kala qaadan buu isagu u kala qaadaya, lagama wado. Yani waxa weeyaan ka burin maayo. Fii axadi alqowleyn, labada qowlo masalada ku jira midkooda muctamadkaa weeyi. Mar haddii ay kala qaateen khalaas. Walaa yumdiihi fi laakhari, qowlka kale wuxuu ley may, waa laga daba tegayaayo, la socodsiin maaye, waa la burinaya. Wuxuu ka eegayaa kani, wuxuu leeyahy taqaabudkani taraadib kumuu dhisnayn, waxay isaga raaliyiin maayaan xaakim gaarsoorahooda u kala qaaday ee waxay iyagu isla ogol yihiin muu ahaynoo la mid maaha markay iyagu kala qaateen. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain aslama minhum sabiyun mumayizun, haddii uu soo islaamo mid markaa iyaga oo sabiya aan qaangaar ahayn, laakiin mumayizun wax garanaya, 10 jir iyo 11 jir iyo 12 jir, bugaag badan buu akhriyey, markaasuu diintii islaamku akhriyey, markaasuu ku qancay, wuu soo islaamay, lam yasixa islaamuhu, islaamnimadiisu ma ansixin. Ilan qaangaarba maaho, ma madax bannaana. Sida aanu qofka aan qaangaarka ahayn u gaaloobi karin hadduu muslim ahaa, ayuu markuu gaal yahayna aanu u islaami karin ilaa uu markaa ama labadiisii waalid midi islaamo, usuushiisii mid kamid islaamo, ama de intuu markaa waxa wey uu qaangaaro. Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay waynu daynaynaa, inagu inala joogaya, maaragtay odaygii islaantii gaalka ahaa ee dhalay waynu ka soo kaxaynaynaa, si aana u fidnaynin waynu ka soo kaxaynaynaa, innagaa haynayna. Kitaabka qur-aankaa wey maaragtay uma dhiibayno, ila waa gaale. Salaadaha ina tujin maayo, masaajidkaa iska joogo, masaajidku iska soo geli karaya, loo diidi maayo. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay yasixu islaamuhu fi aldaahiri duuna albaaini, islaamnimadiisu way asaxaysaa muuqaal ahaan, laakiin xaqiiqa ahaan baatinka ma asaxayso. Muxuu ka wadaa? Yacni inagu si guud waynu soo dhaweyneynaa, waalidkiisi waynu ka soo kaxaynaynaa, markaa qof muslimahoo kale ayaynu ka dhigaynaa. Laakiin haddana marka uu qaangaaray wax kala caddaanayaano, hadduu markuu qaangaadha islaamnimadii kusii socdo, waxaynu leenahay maalintii uu islaamay ayaa islaamnimadiisu ay ansaxday. Sidaa daraaddeed waalidkiisii dhintay intaa kadib dhaxli maayo, ila isaguna muslim buu ahaa, kaasina gaal buu ahaa. Haddii markuu qaangaadho uu gaalnimadiisii ku hadaaqana, inaanu waxba islaamnimadiisi aani ka jirin iyaynu ogaanaynaa buu leeyahay qiilkan. Wuxuu yihi wain imtanacuu, haddaba nimankii ahlu dimaha ah hadday diidaan min adaa'i iljizyati, jizyadii inay bixiyaan, aw iltisaami axkaami ilmillati, ama axkaamtii diinta inay u hoggaansamaan, labadii shardiya daruuriga ahaa weeye, mid ahaan hadday diidaan, intaqada cahduhumdi, heshiiskii lagula jiray wuu buraya. Wain zanaa axadu minhum, mid markaa gaaladii ka midii ahlu dimaha ah hadduu ka sinaysto bimuslimatin, gabadh muslimada, aw asaabahaa binikaaxin, ama uu guursadaba uu markaa guur ugu tago, aw aawaa caynan lilkufaari, ama jaasuus gaala uu markaa waxa weeyaan soo dhaweeyo, gaaladii inoo jaasuusaya, aw dalla calaa cawrati lmuslimiin, ama isagoo jaasuus noqdo oo meelaha markaa gudaloolooyinkii muslimiinta uu gaalada tusayo, Aw fatana musliman can diinihi, ama uu qof muslina fidmeeyo oo diintii uu ka saaro, aw qatalo ama uu dilaba, aw qataca calayhi ariiqa, ama uu mooryaan ku noqdo jidka maarata jidgooye ku sameeyo. Nudira, waa la eegi. Fain lam yakun qad shurita dalika fii caqdi dimati, haddii markii heshiiska lala gelayey aan shardi laga dhigin waxaa inaanu samaynin, lam yantaqid ilcahdu, heshiiskii lagula jiray ma burayo. Edabdaruu sameeyey, edabdaradan xeerkeedii waa lagu qaadaya, zinada xadkeedii waa lagu qaadi, kaade guurkaasina ma ansaxayo, isagana waa lagu qaadi, jaasuusnimadii waa lagu ciqaabi, qofkii muslimkee uu dilay waa loo dili oo qisaastii way imani, muslimkaa uu gaalaysiiyey waa loo qaban, jidgooyada uu sameeyey xadkii xiraabada waa lagu qaadi, laakiin heshiiskii dimadu ma burayo. Wain shurita calayhim, haddii markii horeba shardi lagaga dhigay waxaa inaanu samaynin, faqad qiila waxaa la yantaqidu, wuu burayaa, waana sida muctamadka ahoo dee heshiiskii lagala galay wax ka mida waa kan ka baxay. Wa qiila qiil baa laa yantaqidu, ma burayo oo heshiisku laba arrimood baa asaasi ahaa, waxaan kale dheeraad bay ahaayeen. Labadii shay asaasiga ahaa waa inuu lacag cashuurtana bixiyo, axkaamta islaamkana u hogaansamo, labadiina muu diidin buri. Wain dakara allaha tacaala, hadduu ilaahay ku sheego, aw rasuulahu, ama nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalama, aw diinahu, ama diintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bimaa laa yajuusu, waxaan fiicnayn oo xumaan iyo ceebayn ah, faqad qiila waxaa la yidhi yantaqidu cahduhu. Ariiqa waxay leedahay caqdigiisu saasuu ku buraya, ama lagula heshiiye markii hore ama yaan lagula shardiyo ama yaan lagu shardiyin. Wa qiila waxaa la yidhi, waa ariiqada saxda ah, in lam yushrad, haddii aan markii hore shardi lagaga dhigin, lam yantaqid, caqdigu buri maayo, labadii rukni ee kalun baa la eegi. Wain shurita, haddii markii hore lagu shardiya inaan waxaan samayninna, facala alwajhayni, labadii wajiye masalada hore ku jirtay ayaa dee halkan imanaya. Labadii wajiye markii hore mar haddii lagu shardiyey, labadii waji baa imanaya, muctamadkuna ahaa in caqdigu burayo. Wain facala, haddaba hadduu sameeyo gaalkan dimigay, maa munica minhu, wixii loo diiday, mimaa laa darara fiihi, oo aan dhibi inoogu sugnayn, waxyaale aan loo ogolayn buu sameeyey, laakiin cid kumuu dhibaataynin, ka tarki lkhiyaari, sida inuu maradii uu inaga maara wixii uu inagaga duwanaanayey, khiyaarku waa wixii uu inagaga duwanaanayey ayuu ka tegey, uu isu keeni keysiiyey, wa idhaari alkhamri, ama khamrigiibuu la soo banbaxay, wamaa ashbahuma, iyo wixii lamidkaa, lakin cid kuma dhibaataynin dee weeyaan, soo maa? Haddaba cuzira calayhi, khilaafkaa uu khilaafay arrintii laga rabay waa lagu tacsiiri uun, walam yantaqid alcahdu, laakiin heshiiskii sidiisii baaqi u ahaanaya, ma burayo. Wain khiifa minhum, haddii laga cabsado naqdu lcahdi, inay ballanta ka baxaan, lam yanbid ilayhim cahdahum, imaamku heshiiskooda uma tuurayo. Marka laga cabsaday calaamada ka yar muuqmuuqdaan, lama odhanayo waryaa waxbaa idinka muuqday, waanu idinkala noqonay heshiiskii, laguma odhanayo. Caqdigan dimadu waa laazimun min arafi lmuslimiin, dhinaca muslimiinta laazim buu ka yahay. Walidalik waa ka caqdiga dee joogtada ah. Markaa waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan halkan maaha, waa qolada soo socotay hudnada wey. Wuxuu yihi waman facala, kii sameeye, maa yuujibu naqda alcahdi, wax keensaday in cahdigii la buriyo, yani waa kii markaa dee buriye weyaan caqdigii, kii caqdigii buriya, rudda ilaa ma'manihi fii axadi alqowleyni, laba qowl mid ahaan baa wuxuu leeyahay waxaa lagu celinayaa halkii uu markaa dhulkii gaalada. Ma'manka la sheegaya dhulkii gaalada aan heshiisku inaga dhexayn, halkuu ku aamin noqonayo waa halkaa dhulkii gaalada la geynaya. Deetana markuu dhulkeenna xadkeenna ka baxo, dee khalaas, dhiiggiisu waa inoo xalaal. Qowlkaasi saasuu leeyahy oo dhulkeenna lagu dhex dili maayo. Wa qutila fi lxaali fi lqowli alaakhir, lakin qowlka kale wuxuu leeyahy maya maya, ninkani caqdigiina isagaa jabiyey, wax ammaano nabado nabadgelye magangelye uu leeyahay ma jirto, iminkadana la dili karaa, waana sida saxdaa wey, ila isaga caqdiga ka baxay. Baabu caqdi lhudnati, kani wuxuu markaa baab u yahay heshiiskii hudnada. Waa heshiis nabadeed, heshiis nabadeedoo dowladdii islaamku ay dowlad gaala a la gelayso ama qolo gaala ah. Waa heshiisyada markaa dowladaha dee islaamka iyo dowladaha gaalada iyo udhaxaynaya ee markaa nabadda ah. Wuxuu yidhi musanifku laa yajuusu caqduhaa, heshiiskan hudnada in loo guntaa ma ban ama laa yajuusu caqdulhudnati, caqdigan hudnadu ma banaana ilaa lilimaami, dowladda unbaa geli karta heshiiska.
Waa heshiis qolo gaalo oo meel degan nabad lagula heshiinayo, dee dowladdun baa geli karta. Aw liman fawada ilayhi alimaamu, ama imaamkii muslimiintu ciddii uu u wakiishay. Wa idaa ra'aa fii caqdihaa maslaxatan, haddaba madaxdii muslimiintu, qofkii madaxweynaha u ahaa muslimiintu, markuu dan u arko in heshiis nabadeed gaalada lala saxeexdo, jaaza an yucqada, in lala galaa way bannaan tahay. Uma yundaru, waa la eegiyo, fain kaana, haddii uu yahay maaratay qofka markaa imaamka muslimiintu mustadhiran, mid awood leh oo gaalada ka gacan sarreeya, falahu an yacqida 4 ashhurin, 4 bilood unbaa loo ogoliyey iyo wixii ka yar inuu gaalada markaa heshiiska la saxeexdo. Kadib haddana waa la jadiidin kara markay afartii bilood dhamaadaan. Walaa yajuusu sanatan, sanad dhamaystiran inuu u saxeexaa oo heshiisa iyadu ma bannaan nabad ah, ila jihaadkii baa meesha markaa ka baxay. Wa fii maa baynahumaa qowlaani, wax 4 biloodna ka badan sanadna ka yar ma bannaan tahay? Laba qowl baa ku suganoo qowl uu leeyahay may ma bannaano, waana muctamadka, waayo aayaddii qur-aanka ahayd fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, waa markii muslimku markaa qawiga ahay xooga badnaa, fasiixuu fi lardi 4 ashhur, baraa'atu min allahi warasuulihi aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi 4 ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illaah wa ana allaha mukhzi lkaafiriin. Wain lam yakun mustadhiran, haddii aanu awood lahayn oo muslimiinta dacfi ku sugan yahay, itaal daran yihiin, laga xoog weyn yahay, aw kaana mustadhiran, ama muslimku waaba xoog badan yahay, walaakin yalzamuhu, waxa maaratay waajib ku noqonaya oo yani kalifaad bay ku noqonaysaa fii ghaswihim, inuu duulaan ku kiciyo ayaa waxaa ka raacaya mashaqatun, kadeed iyo rafaad, libucdihim, way fog yihiin, waa gaalo fog oo markaa duulaankii kadeed muslimiinta ku noqonayo. Jaaza, haddaba waxaa bannaan labadaa xaalaba, hadday muslimiinta itaal daran yihiin iyo haddii gaaladii fog tahay, an yuhaadinahum 10 siniina, 10 sano heshiisa in lala saxeexo, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam qisadii Xudaybiya uu gaalada ula saxeexday. Markaa shaaficiyadu ma ogola 10 sano wax ka badan, ama ku iska mutlaqo abadiya ma bana, ma ogola. Madaahibta kale qaarkood in la itlaaqo oon muddo la sheegin ogoli way jira, lakiin shaaficiya waxay leedahay 10 sano iyo wax ka yar, si aan jihaadkii meesha uga bixin. Wuxuu yidhi wain haadana, haddii markaa heshiiskii nabadda lagula galo calaa ana alkhiyaara ilayhi, in markaa ikhtiyaarka uu iska leeyahay imaamka muslimiintu fi lfaskhi mataa shaa, inuu fasakhayo markuu doono, jaaza, way bannaan tahay, sidii nabiguba alayh slat slam Khaybar uu ku yihi nuqirukum maa aqarakum allah, inta ilaahay idin daayo iyaan idin daynaynaa, lakiin inagu ma odhan karayno inta ilaahay idin daayo, adiga waxay kuguma soo degayey, nabiga waxyi baa kusoo degayay calayhi salaatu wasalaam. Markaa laakiin maa shina, sidii lafdi kala ahayd, nuqirukum maa shina, intaan doonno waa caadiyadu. Wa cala alimaami, markaa dee taas maxay noqonaysaa? Haddii awood la leeyahay 4 bilood lama dhaafay, haddaan lahayna 10 sano lama dhaafay. Wa cala alimaami, imaamka waxaa haddaba dushiisa an yadfaca canhum, gaaladaa inuu ka ilaaliyo aladiyata min jihati lmuslimiin, wixii dhibi xagga muslimiinta uga imanaya, laakiin gaalada kale kama ilaalinaya de. Walaa yalzamuhu, ku waajibi maayo dafcu ladiyati canhum, inuu dhibaatada ka ilaaliyo min jihati ahli lxarbi, gaalada kale dhibaatada ay u geysanayaan de iyagu waa iska celiyaan, ila inagu ilaalin inaguma laha, laakiin inaan xaggeena dhibaata uga tegin, maadaama aynu nabad la saxeexanay, inaan dhibaata xaggeenna uga tegin unbay inagu leeyihin. Wain jaaa minhum muslimun, haddii muslim haddaba uu ka yimaada iyaga, soo islaamay, soo baxsaday, lam yajib radduhu ilayhim. Bal de haddii aan marka hore heshiis lagula gelin ciddii nooga kin timaada waa idiin soo celinaynaa, ma banaanaba in loo celiya. Haddii heshiis lagula galay in ciddii iyaga ka timaadee haba soo islaamtay inoo timaadee loo celiyo, caqdigu wuu asaxayaa, laakiin haddana lam yajib radduhu ilayhim, in loo celiyaa muslimkii yimid waajibi mayso, laakiin shardi baa ku xidhanoo waa haddii maaratay qof qariib ku dhex ah uu yahay oo ay dilayaan, ama uu yahay qof markaa qariibba meesha ku dhex koray, laakiin cashiiradiisi iyo xigtadiisi iyo dadkiisii ma degano oo ma cidi ma ilaalinayso, cid difaacda ma haysto, isaguna awood male uu iskaga celiyo. Marka hadduu saasoo kale yahay uma celinayno, loo celin maayo. Laakiin Oo waxa weeye arrintaas waxay noqonaysaa arrin aan bannaanayn, arrin aan bannaanayn iyay noqonaysaa. Waayo qofka muslimka in la mastaafuriyaa ma bannaana sideeda asalku. Asalku qof muslima in la mastaafuriyaa ma bannaana. Ajnabi baa tahay iyo sheeko noocaas inta loola yimaado in la mastaafuriyaa ma bannaana. Haddaanu dembi gelin, qofkii dembi galay ha meel baa laga masaafurin, meel kalea loo masaafurin. Laakiin de sida maalan oo kale de zaanigii iyo wixii lamidkaa iyo dee tacsiir lafteeda way noqon kartaa. Laakiin qof muslim oo aan wax dembiye gelin in markaa waxa wey la masaafuriyo, ama cashuurtii baad bixin weyday, maadaamaad cashuurtii iska bixin, cashuur waddanka ku jooga, cashuur gaalunbaa nagu dhex joogi kara, muslim cashuur nagu dhex joogi kara ma jiro. Shareecadu ma ogola qof muslima oo dhul islaam yimid in cashuur laga qaado, wax saxa maaha. Markaa lamana mastaafurin karo, looma diidi karo. Iska badda haddii markaa gaaladee loo diray waa ka sii xuntayba hawshu. Waayahay, laakiin haddii heshiiska aynu gaalada sidaa kula gallay, ninkan inoo yimidna uu yahay nin iyagii ka tirsan oo soo islaamay oo laakiin dee qabiilkiisi iyo tolkii iyo meesha ay joogaan oo aynaan cabsi u cabsanaynin, waa loo celinaya sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa Abubasiir iyo Abujandal iyo uu u celiyey. Wain jaaat muslimatun, inagoo heshiiskiisaa kula gallay ciddii idinka timaada waa idin soo celinaynaa, hadday gabarh soo islaamtay timaado, lam yajuz radduhaa ilayhim, sinaba in loo celiyaa ma banaana. Ilain way xalaashan doonaan, way kufsanayaan, inkaari ku dhacday. Kii xumaa gaalka ahaa ee marka horeba qabay iyaa maaragtay waxaweyaan iska banaysanaya, taasina xalaal ma aha. Bal nabigu dee heshiiskii uu kula galay Xudaybiya waa tii qur-aankuba soo degay la diiday ee la yidhi ma celin kartaan muslimiinta. Wain jaaa zawjuha, hadduu ninkeedii haddaba inoo yimaado, yatlubu maa dafaca ilayha, isagoo markaa raadinaya wixii kaga baxay oo mina sadaaqi meherkiia, way iga soo baxsatay buu yidhi, dee kharash baana iga galay, meherkii waxa iga hadleeyey celiyey buu. Fa fiihi qowlaan, meherkii hadda ma loo celinaya? Laba qowl baa ku sugan. Axadumaa mid wuxuu leeyahay yajibu raddu, haa in loo celiyaa waajibi, liqowlihi tacaala wa aatuuhum maa anfaquu, wixii ka baxay ee ay bixiyeen u celiye. Iyo sidoo kale waliyas'aluu maa anfaquu. Nacam, falaa tarjicuuna ila alkufaari laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahuna waaatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum an tankixuuhuna ida aataytumuuhuna ujuurahuna walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu. Iyaguna ha raadsadaan wixii ay bixiyeen, aayaddu saasay leedahay. Markaa ninkaa meherkii waa in loo celiyo, waa amr, walamru yadullu cala alwujuub buu leeyay. Wathaani qowlka labaad laa yajibu, may buu ley, waxba waajibi maayaan. Oo maxaa dhacay? Aayaddu waxay ka hadlaysay iyadoo gaalada heshiis lagula galay in muslimiinta ka timaada, xataa dumarba ha noqdaane, loo celiyo. Heshiiskuna markaa ansax buu ahaa. Markii dambe qur-aan baa soo degay, markii Umu Kulthuum binti Cuqbata bin Abi Mucayd radia allahu tacaala canha ay timid, qur-aankii baa soo dego, lama celin karo dumarkii baa la yidhi. Heshiiskuna marka hore ansax buu ahaa. Deetana markaa heshiiskii ansaxay ee haddana wax laga nasakhay iyaa loogu bedelay in meherkii la siiyo. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay heshiis dambe oo ansaxayo in markaa dumarkii la soo celiyey maba jiraba, marka wax loogu bedelayo la siinayaana ma jiro. Sidoo kale aayaddu waxa weeyaan dee nadbina way iska noqon kartaa, maaragtay wujuub shardi ma daahir bay ku tahay, laakiin waa ixtimaal in markaa nadbi loogala jeedo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen aayaddu sidaa haba tiraahdo, laakiin haddana wixii dambe imika lama celinayo, dee muslimkiiba aayaddu waa mansuukh, waa la naskhiyey xukunkaasoo kii muslimka ahaa ee gabadh guursaday ee gabadhii guurkiisii ay ka burburisay, sida inay markaa dee xumaan samaysay, deetana licaan uu la galay oo kale, markii licaankii nikaaxi uu sidaa kaga buro, maxaa la yidhi? Meher markuu yidhi yaa rasuul Allah sadaaqaygii maarata halayga siiyo, wuxuu yidhi waxba kuma lihid, in kunta sadaqta fa huwa bima staxlalta min farjiha, haddaad run sheegayso waa intii aad ku xalaashatay. Kan gaalkii dee markii intaanay soo islaamin wixii uu ku xalaashaday iyuu markaa meherkani ahaa isagana, markaa dee loo celin maayo. Haddii kale waxay noqonaysaa xalaashigiisii inuu bilaa meher noqdo. Saasuu markaa muctamadku leeyahayo. Wathaani laa yajibu buu leeyahay. Wain taxaakamuu ilayna, hadday isula keen yimaadaan, lam gaaladii Etoobiyaan baa isula keen yimid oo yidhi markaana kala xukuma amxaaraa oo markaa muslimba ahayn iyo halkan maxkamadeena isla soo galay, lam yajib alxukmu baynahum, ordo xaggiinii taga baynu leenahay, waxba idin kala xukumi mayne, maxaa naga kin kale, maxay naga dhexeeya, xaggiinii iska taga, nabad inaad nagu dhex joogtaan unbaad nagu leedihiin, laakiin aan idiin garnaqno waxba waajib naguma aha. Haddaan idin garnaqayna waa idin garnaqi karna, waana loo garnaqi karaa. Waa qoladii markaa Fain jaauuka faxkum baynahum aw acrid canhum, waata nabiga la yidhi, ama kala xukun ama iskaga tag. Lakiin haddaad kala xukunto, faxkum baynahum bilqist, haddaad kala xukunto si cadaalad ah oo diinta waafaqsan, shareecada islaamka waafaqsan ku xukun weeyaan. Wain khiifa minhum naqdu lcahdi, haddii laga baqo gaalada noocaasee dee heshiiska nabadeed lagula noolyahay, maarata labada dowladdooda lala saxeexday, inay ballantii ka baxaan haddii laga baqo oo calaamada ka muuqdaan, jaaza waxaa bannaan an yambida ilayhim cahdahum, inuu ballantii u tuuro oo toos ugu sheego oo uu yidhaahdo waxaasaad samayseen cadaalad, waxaa muuqata calaamadaad la timaadeen ballantii inaad ka baxaysaana, imikaba waxaan idiin sheegaynaa wax heshiisoo inaga dhexeeyaa ma jiro, toos baa loogu sheegaya sidii aayaddu ahayd. Wain dakhala xarbiyun ilaa daari lislaam, gaalkii haddaba xarbiga ah ee aan nabadii inaga dhexayni haddii uu dhulkii islaamka soo galo min gayri amaanin, iyadoon cidi magangelyo siinin, jaaza qatluhu, in la dilaa way bannaan tahay. Qolo dagaal inaga dhexeeyo kii iyaga kamida iska soo gala iyadoon cidi magangelyo siinin waa la dili karaa, wastirqaaquhu waa la addoonsan karaa. Wa kaana maaluhu fay-an, wixii xoola laga helaana fay buu noqonaya, baytulmaalka ayaa lagu shubaya bangiga dowladda. Wain istaadana fi dukhuuli, haddii laakiin uu fasax qaatay, fiise soo qaatay, fiise ayuu dalbaday, wara'a alimaamu, imaamkii dowladdii waxay u aragtay almaslaxata dan inay tahay fi lidni in loo fasaxo, iyay dan u aragtay dowladdii, bian yadkhula kaan yadkhula waa sida inuu la soo gelayo fii tijaaratin, ganacsi buu wadaa, yantaficu biha almuslimuuna, muslimka wax ugu filan oo muslimku u baahan yahay, aw fii adaa'i risaalatin, ama waa ergo oo fariin iyuu sidaa, aw yaahudu min tijaaratihim shay-an, ama ganacsigiisa waxba uma baahnine laakiin inagu cashuur baynu ka qaadanaynaa, jaaza an ya'dana lahu, way bannaan tahay markaa in loo fasaxo inuu la soo galo. Faidaa dakhala, markuu soo galo, jaaza waxaa bannaan an yuqiima alyowma walcashara, maalin iyo ilaa 10 inuu joogo way iska bannaan tahay buu yidhi. Dabcan waa wixii aan Xijaaz ahayn, dee meel Xijaaz ka mid a iyada markaa ma fadhiyayo. Wuxuu yidhi wain alaba an yuqiima muddatan, haddii uu markaa doono inuu muddo, hadduu codsado muddo, fiisaha muddaha laysiiye buu yidhi, jaaza waxaa bannaan an ya'dana lahu fi lmuqaami 4 ashhur, 4 bilood fiisaa in la siiyo iyuunbaa bannaan. Walaa yajuusu sanatan, sanad lama ogola, laakiin afartaas markay dhammaato haddana heshiis cusub oo 4 biloodoo kalea waa loo samayn karaa. Afartii biloodba mar in loo jadiidiyo oo kaleo heshiis cusub ay noqoto mooyaane, marka horeba in sanad loogu dhufto dee lama ogola, ilaa kuwii kaleba inagii Xijaaz u diidaneen, kan dhulkii islamka hore baynu u diidanay. Wa fii maa baynahumaa qowlaani, labadii qowlee aad ahludimaha ku soo aragtay iyaa dee ku sugan inta udhaxaysa 4 bilood iyo sanad, muctamadkuna uu ahaa inaan la ogolayn. Fain aqaama, hadduu joogo buu yidhi, waidaa aqaama, markii markaa dhulkii islaamka joogo, lazimahu iltizaamu axkaami lmuslimiin, waxaa ku waajiba inuu axkaamtii islaamka u hogaansamo. Fayadmanu, wuu bixinaya, u magdhabaya, almaala, maalkii dhib u geysto, wanafsa, naftii uu dhib u geysto. Wayajibu caleyhi, waxaa ku waajibi xadulqadfi, qofkii uu qadfo xadkiisi buu ku waajibaya. Markaa axkaamtii muslimiinta wuu u hogaansamaya iyo xeerarkii marka la eego xuquuqda dadka weeyaan. Ama wixii xuquuqda ilaahaya, wuxuu yidhi walaa yajibu caleyhi, ku waajibi maayo xaddu zinaa, xadkii zinadu, washurbi, iyo xadkii khamriya cabku. Maxaa waa xuquuq ilaahay taasi. Kanna dee magangelyadaasubuu inoogu soo yargelay, fiisahaasubuu inoogu soo galaye, laakiin si guud dadkii dowladdan ku hoos noolaa ee qawaaniinta dowladdani ay qabanaysay asal ahaan ma aha. Wa fii xaddi sariqati walmuxaarabati qowlaani, xatooyada gacanta ma loo goynaya? Hadduuse muxuu ahaaye mooryaan iyo wax isu bedeliyo burcad oo uu jidgooyo sameeyo, xadkii xiraabada miyaa lagu qaadaya qaaticu ariiqa? Iyadana laba qowl baa ku sugan, laakiin sida sax muctamadka iyaduna waa maxay? Wixii aan xuquuq aadama ahayn xuduuddeeda lagu oogi maayo, waa la iska celinaya, waa la saaraya. Wayajibu, waxaa waajibi dafcu ladiyati canhu, intaa ina dhex joogo in la ilaaliyo, kamaa yajibu can idimiyi, sida kii jizyada bixinayaba loo ilaalinayay, kana in loo ilaaliyo iyaa waajibi. Fain rajaca ilaa daari lxarbi, hadduu dhulkoodii ku noqdo biidni limaami, oo dowladdu u fasaxdo, fii tijaarati, arrimo ganacsi oo loo fasaxay, alaab kaluu doontay oo uu soo qaadayo, aw risaalatin, ama fariintiibuu celiyayo haddana fariin kale iyuu soo qaadaya, fa huwa baaqin cala alamaani fii nafsihi wa maalihi, muddadii markaa aan ka dhammaan iyuu markaa de waxaa samaynaya, de waa caadi, heshiiskii hore iyo fiisihiisii hore iyuu ku joogaya weeyaan. Wain rajaca lilistiiaani, haddii laakiin uu u noqdo si uu waddankiisii dee maaragtay u deganaado oo inaga noqdo, inagu saa inagaga tago, Intaqada alamaanu, dee heshiiskii wuu buray. Dhulkoodii dowladdoodiina haddaan wax nabadgelye inaga dhexaynin, dee markaa nin markaa waxa weyaan meeshii lagu arkaba lagu dili karo ayuu noqonaya. Fii nafsihi, xagga nafsadiisa magangelyadii way dhammaatay. Wamaa macahu min almaali, iyo maalkii uu qaatay ee uu la tegey isaguna nabad male, meeshii lagu hela waa lagu qaadan. Wain awdaca maalan fii daari lislaami, haddii laakiin ammaane ahaan ammaane uu kaga sii tegey dhulkii islaamka, markuu dhoofayey ammaanuu kaga tegey, lam yantaqid ilamaanu, ammaanadaa uu ka sii tegey cid u sii dhiibtay dhowrsoonaantii iyo nabadgelyadii ayaa u sugan oo lama taabanayo, laga taaban maayo. Fiihi waxa uu ka tegey weeyaan. Wayajibu radduhu ilayhi, waxa waajiba in loo diro dee oo loo celiyo, ama da isagu cid soo dirsado u soo qaado. Fain qutila, haddii la dilo, aw maata, ama uu kuba dhinto, fii daari alxarbi, xaggiisii isagoo joogay iyo meelihiisaa lagu dilay, gaaladoodii baa dishay ama uu iskaga baktiyey, fa fii maalihi qowlaan, xoolihii uu inagaga tegey sidee laga yeelayaa? Dadkoodii dowladdoodiina nabad inagama dhaxayso, waa niman aan isdilayno, xoolahan haddaba inagaga tegey maxaa laga yeeli? Laba qowl ayaa ku sugan. Axaduhumaa, midi wuxuu leeyahay annahu yuraddu ilaa warasati, muctamadka weeyaan, xoolahan ma dhacayno, nabad bay nagu soo galeen, si nabada ayay maarata inoo dhex yaaleen, markaa ma banaysanayne, waan iska celinayna dadkii markaa dhexalkiisa lahaa oo gaalada aynu isdilaynaa ayaa loo diraya, saasaa xoog badan. Wathaani, qowl labaad baa wuxuu leeyahay oo laakiin laga xoog badan yahay, annahu yuqnamu, waa la qaniimaysanaya kol haddii isagii baktiyey, kuwa dhaxalka lihina ay yihiin gaalo kale oo aan wax nabadihi naga dhexayn oo xoolahoodu inoo xalaal yihiin, waynu iska qaadanayna ayuu leeyahy. Wayasiiru fay-an, bangigaa lagu shubayaa marka faygii muslimiinta iyo noqonaya, khasnada dowladda la gelinaya. Wain sidii fayga loo qaybin jiray yaa loo qaybin. Wain usira, haddii la qafaasho oo wasturiqa, dagaalkii aynu dowladdooda kula jirnay baynu ku soo qabannayba isagoo maxbuus, ammaanadiisina way inoo taalla, markaasaa wasturiqa addoon laga dhigo, addoonnimo lagu xukumay, saara maaluhu fay-an, xoolihii uu inagaga tegey dee waxay noqonayaan xoola aynu markaa fay ahaan aynu u qaadanno, khasnada dowladda lagu shubo. Wain qutila aw maata fi lasri, markii aynu soo qabannay haddii sidaa lagu dilay oo dil lagu xukumay ama uu isaguba iska dhintay, fa fii maalihi qowlaani, maalkiisii labadii qowl ee hore ee markuu xaggooda ku dhintaba aynu ku soo arkayni iyaa markaa ku jiray. Laakiin halkan waxay rajaxayaan inuu fay noqonayo, mar hadduu gacanteena ninkani soo galay xoolihiisii fay bay noqonayaan. Wuxuu yidhi wain maata fii daari lislaami, hadduu dhulkii islaamka ku dhinto qabla an yarjica ilaa daari lxarbi, ninkii markuu inoo soo galay ee fiisihii aynu siinay isagoo xoolihiisiina wata, muddaduu inala joogay ayuu baktiyeyba, inagii inagu dhex baktiyey, qabla an yarjica ilaa daari lxarbi, intaan dhulkoodii u noqonin, rudda maaluhu ilaa warahatihi cala almansuus, sida naska Shaafici yahay, xoolahan uu inoola soo galay waa xoolo nabdoon oo dhowrsoon, waynu iska celinaynaa, waxaynu celinaynaa dadkiisii. Wa qiila, qiil baale, huwa aydan calaa qowleyni, meekana labadii qowlee isagoo xoolay nagaga tegay xaggooda ku baktiyey oo kale ayay markaa noqonaysaayo. Dee malaha dariiqada qowleynka iyaaba fiicanoo, ilayn dadkaynu ku celinaynaa waa niman dhaxalkiisii lahoo aan nabadi inaga dhexayn, markaa xoolahoodu xalaal inoo yihiin, markaa qowlkii inuu yimaadaa dee waa qawi. Wuxuu yidhi baabu kharaaji sawaad, intaasuu raaciyey. Marka asawaad, sawaadkan la sheegayaa waa dhul Ciraaq ku yaalla oo labada webi Furaad iyo Dajla u dhaxeeya. Sawaad markaa waa madow, waa dhul madow, waxaa loo leeya waa dhul cagaaran oo akhtara green ah oo wax laga beero. Dhulkaa markaa waagii Cumar radia allahu tacaala canhu iyaada dhulkaa la furtay. Markaa dhulkaas waa dhul beereed, dadka beeraya cashuur baa laga qaadaa. Haddaba cashuurtaa laga qaado iyo xukunkeeda iyo dhulkani muxuu yahay iyo intan yar kaga hadlaya. Wuxuu yidhi ardu sawaadi, dhulkaa sawaadka Ciraaq ku yaallaa, maa bayna xadiiati lmawsili ilaa Cabaadaana tuulan, xagga dhereer ahaan wuxuu dhereeran yahay xadiiatulmawsil meesha la yidhaa iyo Cabaadaan, labadaa iyuu dhereeran yahay xagga dhereer ahaan. Wamaa bayna alqaadisiyati ilaa Xulwaana cardan, maaragtay ballac ahaanna waxa weeyaan Qaadisiye iyo Xulwaan inta la yidhaahdo intaa udhaxaysa weeyaan, waa meelo markaa Ciraaq ku yaalla. Haddaba dhulkaasi wahiya dhulkaasi waqfun cala almuslimiin, Waa waqaf muslimiintu ay leeyihiin. Cala almansuusi, sida naska Shaafici yahay. Sidaa daraaddeed laa yajuusu baycuhaa, lama iibin karo, meeshaa waxbaa ka iibsani, walaa rahnuhaa, lama rahmi karo, walaa hibatuhaa, lama hibayn karo. Laakiin dhismayaasha laga dhistay dee waa wax la milkiyo la iibin karo, lakiin dhulku waa dhul waqafa. Saasaa markaa nasku uu yahay. Wamaa yu'khadu minhaa, haddaba waxaan laga qaadaya cashuurtan ilaa waktigii Cumar laga qaado, qof kasta oo meeshaa wax ka beerta oo dhul kamida ka qabsada, ilaa intii dowladda islaamku ay shaqaynaysay cashuurtan laga qaadi jiray ee bismi alkharaaj, magaca kharaaj loo yaqaanay, kharaaj baa loo yaqaanay, kharaajka halkaa laga qaadi jiray ujratun, kiro weeyaan. Waa kiradii waqafka, waa dhulkan waqafka ee muslimiintu ay leeyihiin. Ninkii meel ka qabsada ee beerta, dee waxa leeyahay dhul la wada muslimiintu wada leeyihiin baad si gaara u qabsatay, kirada iska bixi. Kiradaana dee danta guud iyaa markaa lagu fulinaya, lagu qabanaya. Saas waa markaa sidaa naska Shaafici yahay. Wa qiila, qiil baale, inahaa mamluukatun, may, waa dhul la leeyahay oo dadkaa degeni ay iska leeyihiin, oo waktigii Cumar iyaaba dadka markaa waxa weeyaan laga iibiyey, oo dhulka markii la furtay waa la iibiyey, laakiin laguma iibin lacag go-ane, lacag ilaa qiyaami saaca soconaysa iyaa lagu iibiyo. Waa nooc iib gaara weeyaan oon iibabkii caadiga ahaa ahayn. Fayajuusu, waxaa banaananaya baycuhaa in la iibiyo oo la sii iibiyo, wa rahnuhaa in la rahmo, wahibatuhaa in la hibeeyo. Deetana kolba kii iibsada ayuunbaa dee lacagtan ilaa qiyaama saacay soconaysaa, intaa uu isagu haystana dee sanad walba inteediibuu bixinaya isaguna. Hadhow markuu sii wareejinaya kaa kale haddana kusii wareegaysa, saas ku soconaysa. Waa kan ku yidhi wamaa yu'khadu minha, waxaan laga qaado ee bismi alkharaaji, magaca kharaaj wataa, thamanun, waa lacagtii Cumar uu ku iibiyey oon weli dhammaan iyuunbaa socoto oo sanad walba la qaadaa. Marka labada qowl mid waliba way isla waafaqsan yihiin kharaajkani inuu wax soconaya yahay oo sanad walba la qaadayo, laakiin kharaajkani ma dhulkii inta la iibiyey iyo lacag soconaysa tahayoo deetana dhulkii qof kasta oo meel iibsadaa wuu sii iibin karaa, mise waxaan waa kira una, waa la kala kiraysan karaa uune, laakiin lama iibin karo. Halkaasay markaa labada qowl kala duwan yihiin. Way kharaajkiibuu kuu sheegaya la qaado. Wuxu uhi walwaajibu, waajibku haddaba an yu'khada, waa in laga qaado maa daraba amiiru lmu'miniina Cumaru, intii uu dhulkaa dul dhigay Cumar bn Khadaab, lacagtii uu ku qoray ee maarata laga qaad, wixii laga qaadayay, kharaajkii laga qaadayay, lacagtii maaha dee waa maalkii laga qaadayay iyaa waajiba. Wa huwa min kulli jariibin, jariib walba, min kulli jariibi karmin, canabka ka soo go'a jariib kasta. Jariibka waxay hahdeen waa 60 dhudhun oo sidaasa iyo 60 dhudhun oo dherara, dherar iyo ballac, 60 iyo 60. Marka maxay isla noqon? 60 iyo 60 dee waa 3600 oo dhudhun oo isku wareeg iyuu noqonaya. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin maya, waa fadaankan imika Masaaridu ay yidhaahdaan oo kale. Markaa laakiin fadaanka markaad yar eegto waxoogaa baad moodaysaa inuu ka yar badanayo jariibka. Markaa jariib kasta waxaa hadduu canab yahay waxaa laga qaaday 10 dirham wey, lacagta laga qaadaya 10 dirham bay noqonaysa. Wa min kulli jariibi naklin 8 daraahima, jariibkii nakliga ama timirta ahaana 8 dirham baa laga qaaday uu ka yarjabay. Wa min kulli jariibi ratbatin, kii calafka ahaana aw shajarin ama geedaha caadiga ahaana 6 daraahima, iyo qasab sukarkii waxaasoo dhan waa 6 dirham bay yidhahda. Wa min kulli jariibi xintatin, kii qamadiga ahaana 4 daraahima, 4 dirham baa laga qaadaya. Wa min kulli jariibi shaciirin, kii markaa heedda ahaana dirhamaani, 2 ayaa laga qaaday. Saas markaa Cumar radia allahu tacaala canhu uu markaa darbiyey buu yidhi oo markaa ku xukumay. Wa qiila, qiil baale, taa waa laga wareego tii Cuthmaan ibnu Xunayf radia allahu tacaala canhu la sheegay inuu markaa isagu ku xukumay iyay noqonaysaayo cala aljariimi min alkarmi washajari 10 daraahima, wixii canab ah ama maaragtay geedo kale ah ee aan timirta ahayn waxaa laga qaadayaa geedihii kale de sida liin macaan iyo maange iyo wixii lamidka 10 dirham baa laga qaaday. Wa min anakli, hadday timir tahayna 8, 8 baa laga qaaday. Wa min qasabi sukar, aala sokorkiina 6, 6 baa laga qaaday, 6 dirham. Wa min aratbati, calafkiina 5, 5 dirham baa laga qaaday. Wa min alburi, qamadigii 4, 4 baa laga qaaday. Wa min ashaciiri, shaciirkiina dirhamaan. Kitaabu lxuduud halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.